Laakiin iminka maskaxdayda kuma jirto inaan yani aan YouTube kusoo noqdo. Aniga ka Ugbaad ahaa social media markaan soo galayay, sidan oo kale qof qoslaya ma ahayn, sidan oo kale qof faraxsan ma ahayn.
Wiska maanacee hoyoy macaan, maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare hoyo magan ilaa mar kastaba ahaw maamoy dhiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi.
Abay abay, oh my Allah, saa ujeedaan asxaabta, waxaa garabkayga fadhiso the one and only Ugbaad Cali.
Iimaan amiin walaalkay.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabteed khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. I don't know, naftirkii waa shoogsanaa, laakiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan waxaan idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Marka hore waxaa idinka codsanaa channelkan ay subscribe garaysaan, sidoo kale muuqaalkan ii tahay like garaysaan. Absolutely aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Caawa I think inaa wejigayga farxad ka muuqato, haa, sababtoo ah waxaa garabkayga fadhiso gabadha keliya aan ugu jeclahay, Ugbaad Cali, shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, shakhsi bulshada dhammaan Soomaaliyeed yaa ay taageersan yihiin. Ugbaad Cali, Ugbaad Cali, shakhsiyadaas dadkaas aadka ku jecel maxaa leedahay?
Dadkaas waxaan leeyahay qalbigaa idinka ogsoonahay, aad iyo aad baa idin jeclahay. Saad ii jeceshiin ana aan ii jecel, Ilaahayna wada jecla.
Ugbaad, mar walba waxaan jeclahay in muuqaalayaal aad iyo aad u qurux badan aan isla duubno, weliba dhinaca YouTube-ka. Adigaba ogtahay taasiti, dhinaca YouTube-ka waxaan jeclahay inaan muuqaala inta badan aan isla duubno. So hal midaa kaa codsanaa Ugbaad, inaa inoo dhoola cadeysa ilkaha quruxda badan ya inaa aragno dhammaanteena.
Ilkahayga rabtan aragtid?
Yes, quruxda badan weliba. No, it's not like that. Smile, smilekii quruxda badnaa, Ugbaadii farxadda badneed la kasaayey, mar walbo markay muuqaal duweyso farxaddii qoftaas hataa rabnaa, qosolkaasi dadka ay kugu barteen, anna aan kugu bartay. No, laa ilaa saas maan Ogba. Okay, let me tell you something, okay? Markaa muuqaala inta badan isla duweyno, aa editing garanayo, markaa smiling garanaysa inta badan inaa kugu soo zoom gareeyo.
Oo aniga zoom soo saarto?
Yes. I don't know inaa ciwaan YouTube ka fiirsatid iyo in kaleete, qaar ahaan YouTube-kayga. Horta YouTube-kayga ma daawataa?
Aha, taageero weyn baan ku waxa.
Warka isi ilaa iyo goormay Ogbaad?
Ilaa iyo reactionka beriga bixin jirta. Aniga reactiona kugu bartay, by the way.
Wallah?
Waa ku daawan jiray, walaal cadiim.
Wow, oo reaction weynaadiyaaba aaba.
Fiidiyoyaashii aan kugu bartay waxaa kamid ahayd ba inanta, maxaa la dhahaa, beriga yara buurneed, intaa dhiidhiga saaraya. Maxaa la dhahaa, beriga buurneed.
Oh, okay. Guys, intaas dhiit waaye, faar caadi eh waaye. So Ugbaad maalintaas ay baratay. So adigana goormay baratay? Commentiga hoos ku soo qor.
Berigaasaan ku daawan jiraan kuuri.
Oh, reactionadeeda. Oh, okay.
Oo halka soo taagtay iyagoo heeso heesaha kaca. Waxaa kasoo samayn jirtay hablo jaas jaas.
Yeah, reactionka qaabka dadka kaalinta kuwaad kusoo galeen iyo kaalinta labaad.
Walaal cadiim waan ku daawan jiray, walaal cadiim.
Oh, thank you. Ana xitaa muuqaalahaas waa jeclahay. So at this time qofba qofaa kaga khaalisan. I think waxaan malinaya dhagaha ka maqashay, laakiin adiga waxaa tahay shakhsiyaadka shakhsiga igu qaalisan oon jeclahay inaan muuqaalo isla duubno, weliba gaar ahaan dhinaca YouTube iyo TikTok be. TikTok xoogeer haddii oon dhirirku heli lahaa waa ku buusi lahaa, laakiin Ilaahay
Astaqfirullah.
Macnaha waa ku buusi lahaa, wax kale ma gabay, macnaha muuqaalaal aan isla duubno. Dhibkan haysato waxa waaye.
Same, same.
Yeah, same ana, same ana. By the way, waxa waaye ani dhibkan haysato ama anaa gadaal mara ama iyada.
Inteena maxaad inooga bixisay?
Okay, ma bixinaay. Ugbaad, aba hal midaa kaa codsanaa. Muuqaal 72 hours iyo wixii ka badan aa YouTube-kaa soo gelisay oo weliba aniga aa ku jira aa kamid tahay, okay? So sababta haddeertaana aa kugu wacay caaba oo igu kaliftay inaan muuqaalkan duu wax kale maana baayo. Waan ogahay dad ku jeclaa haysataa, dad ku taageeraa haysataa.
Weliba ay kamid yihiin gaar ahaan familkeyga. Qofbe qof markuu kugu dhawaado familka, asxaabta way iswada baranayaan, okay? So ada waxaa laga yaabaa inaadan hay isdhihin, laakiin familkeyga maanta waxay kamid yihiin dadka ugu ku jiraan taageeraha koowaad, top 10-kay ku jiraan dadka adiga ku taageeraan. So misidaa agtooda ii kaa soo gaaray misidkaasito sabab maxay tahay Ugbaad gabadhii farxadda badneed, mar walba muuqaal isla duubi jirteen, challengeeda, prankeeda, entertainmenteeda, mar walba banaanka ay jirteen, short filmyada, inay muuqaal 72 hours ay soo gelin weysay iyo muuqaalkaasiiti sababta kaliftay, macnaha sababta keentay inaad duubtid iyo waxyaabahaasiiti, iyo codsigii kale iga codsadaan waxaa waaye inaa YouTube-ka aadan sidaas si fudud aadan ku dhaafin. Waqtigaa kaa galay, intaasoo muuqaalaa duubtay, boqolaal kun, adigoo waxaan bilooyin dhammeena boqolaal iyo in ka badan kugu xiran. So inaa YouTube-ka kusoo laabatid, ma laga yaabaa Ugbaad inaa go-aankaa sida hore hadda uu kasoo daciifay oo inaa nagu soo noqotid?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay, horta qadarka Ilaahay baa og iyo dee wixii kale ee qarsoon, laakiin iminka maskaxdeyda kuma jirto inaan yani aan YouTube-ka kusoo noqdo, because pointkii aan la maqnaa, like dad badan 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 baan arkay oo message ii soo diray, jasaakallah kheer, oo yani meel kasta message iiga soo qoray, qalbigaa idinku ogsoonahay, aad iyo aad baa idin jeclahay. Laakiin karey ahaan hataa familigayga yaa isoo wacay, cid kasta isoo wacay, fahamsaa? Maskaxdeyda Ilaah baa og inaan saacad ka bacdi isbedeli doono, laakiin right now waa ogtahay sababtan iminka xitaa xaggaan u imaaday adiga dartaan xilligaa usoo baxay, anigoo yani aan xitaa doonayn inaan telefoon xitaa kala hadlo. Waxaas qadarin adiga ku qadarinayay iyo yani dee ixtiraamka naga dhexey dartii aan kugu imaaday mooyaane isma lihi.
Ugbaad, abaa, like anisa ii qadarinaysid dartiis, aniba saas waa kuu qadarina. Adoo saas ii qadarinaysid, ma laga yaabaa qadarin kaleed aniga iiga haysid inaa YouTube-ka kusoo laabatid? Because without you I think cannot be my target. I don't know in English.
Yeah, I know. Laakiin walaalo, mid baan doonaan ku fahamsiiyo oo halkan aan uga faa'iidaysanaya dadkoo dhan aan doonaya inaan fahamsiiyo. Aniga ka Ugbaad ahaa social media markaan soo galayay, sidan oo kale qof qoslaya ma ahayn, sidan oo kale qof faraxsan ma ahayn, ma fahamtay? In my side waxa soo maray xanuuna aada u badan, waxa soo maray dhibaatooyin aada u badan oo ka bili aadan ahaan markaan dib u fiiriyo aan idhaahdo like anigoo da-daa yar ahaa markaan dhibaatooyinkaas soo maraya ma u qalmeynin in waxaas iigu dhacaan. Like so many, yani so many dhibaato inan markii aan da-daa ku jiray iyo dhibaatada aan soo maray aan odhan karo ma u qalantay in waxaa intaa laga qaadi karayso baa aanu soo maray. Hadday tahay dhimashadii walaashay oo aniga ka dambi ahaan is leeyahay part baan ku lahaa, dhibaatooyin badan oo aniga isoo maray. Ani waxaan aaminsanayay social media inuu yahay wixii i daweeyey, ma fahamtay? Dadka wanaagsan ee aan bartay idinkaan idin soo dhex galay, yani waxaan aaminsanahay halkan inaan ku dawoobay, but at the same time adduunka wax dhammaystiran ma jiro, ma fahamtay? Adduunka wax dhammaystiran ma jiro walaalkay. Waxyaabo yaryar oo qof kale la fudud oo
But I can feel you, please, okay? Be strong. Be strong, but I can feel you. But you not do like wax xun ma sameynayda, okay? But you're always right. You're always right. Mar walbana waa kuu sheega wax weligaaga intaa noosha ani waxaan aaminsanahay inaad saxan tahay, because qofka mar bay noloshiisa noqotaa mid adag, okay? Laakiin I wish noloshaada in sidii shalay toole iska sii bedeli doonto, farxad iyo bashbash iyo caafimaad taamana uu Ilaahay ku siin doono, okay?
Aniga dadkii ma oga, laakiin adigu way ogtahay. Aniga anoo qosliya unbay dadku ii arkaan. Anigu waxaan ahay qof xanuunsanaya. Weli intaan kamarta soo hor istaagay, yani cidna maan la wadaagin, cidna xaaladeeda dhakhtar cidna maan horkeenin, cidna maan u sheegin anina xanuunsanayo. Adigu waa ogtahay, ma fahamsaa? So waxyaabaha qaar baa jira oo aanay naftaydu qaadi kareynin.
Dadka waxay moodaan un yani qofka dharka sitaa, dharka dhigtaa un inuu caafimaad qabo. Dadka qaar baa jira, dadku adduunyadu way fahmaysaa oo waxa depression la yidhaha baa jira. Kaa halkaa markaad iska dhigta ka caafimaad ahaan, anigu ma caafimaad qabo. Adu runta waa ogtahay, ma fahamtay? So aniga social mediaha 20% saameyn baan kala kulmay. Jaceylkii faraha badnaa saameyntii baa iiga xoog weynaatay, ma garatay?
Please, waan ku baryaa, okay? Adoo be strong naqanayo abay, boqolaalka ku jecel iyo boqolaal ku neceb waa jiraan, laakiin ana I believe, waxaan aaminsanahay kumanaan inay ku jecel yihiin, okay? Please, waan ku baryaa, okay? Ana waxaan rabaa hadafkaa leedahay inay noqoto mid aad successful aa ka dhigtay, aa dhammaysay, complete aa ka dhigtay. Nolosha caqabad way leedahay abaayo, okay? Laakiin Ilaah caafimaad ha ku siiyo. Anagaa garabkaaga.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Anagoo dhanaa ku wada jecel shaqsi aan bartay shaqsiga ugu wanaagsan
Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Gabar maanta nolosheeda dhan complete ka dhigtay, Soomaaliyeed
Intan kaa maqnaa waan maagano mafaaciyo hurda waiska maanacee, hooyoy macaan.
Caqabad walbo meel ay
Aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii soo mare. Wayo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee. Minika jannada Mawlaha ka dhigo, maamoy macaan, Mawlaha ka dhigo. Markaan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay, hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baan mari lahaa mahuraankiyey, hooyoy macaan. Dadka moogaya u macnayn lahaa, maalin iyo habeen maqashiin lahaa, hooyoy macaan.
Insha Allah wax walba way hagaagayaan. Dadkaadana u soo
Waxay ila mid tahay anigoo
Insha Allah. Ilaahay insha Allah qalbigeeda wuu dejinaa insha Allah. We are here with you. I want you to be strong.
Wayo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee.
Be strong, be strong. Ilaahay ku caafina insha Allah. Niyadda waa ku dhismee, wax walba ku hagaagayaan. YouTube Ugbaadii la yaqaan oo faraxsaneed insha Allah. Ilaahay insha Allah kuma tuso maalin xun. Wax walbana waa ka baxee. Everything will be okay. Just need to be strong. Okay. Please, please pray for me about. Darteed anaka dhan. Anaka dhan darteed.
Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Talabaad Wax walba waa laga baxaa. Wax walba waa laga baxaa.
Intan kaa maqnaa waan maagano mafaaciyo hurda waiska maanacee, hooyoy
Just waxaa loo baahan yahay inaad is adkaysid. Walaalayaasha dadka dhan kusoo duceynaya.
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii soo maree.
Guys, waxaan ka rabaa Ugbaad inaa usoo duceysiin.
Wayo magan ilaa
Insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay qalbigeeda qaboojiyo, in yacni waxyaabahay tabanaysa in wuxuu ahay Ilaahay wax walba ee tabanaysa uu ka dhaafo yaa Rabbi. Ducadiina meel ku gaari karnaa guys. Please, please and please. Soo support kar. Ugbaad waa walaashiin camal, waa hooyadiin camal, waa gabadhiina camal, waa like dumar waay, waa gabar. So mar walbo yani supportkiina way u baahan tahay, okay? Supportkiina anaga.
Ilaa Ilaahay intuu naftaan Ilaahay uu igu jirto, Ugbaad uu garab istaagnaana, insha Allah. Okay, you are my sister. Wallahi.
Mudan tahay hooyoy macaan, murti iyo ammaan baan mari lahaa mahuraankiyey hooyoy macaan, dadka moogaya.